Doonaya mar kale inaan copy tuso oon siiyo. Waxaa halkan boardka sare ku jira 25 jaamacadood oo adduunyada ah, oo University of London iyo Moscow University iyo jaamacada Maraykanka ku yaala iyo kuwa Somaliland ku yaala iyo Xamar jaamicadda ku taalla, Muqdisho University iyo jaamicado kale oo ku yaala, maxaanku rahayey, adduunyada kale. Ilaa 25 jaamicadood ayaa boardka, editorial boardka ku jira. Marka waxaan rajaynayaa professoradiina iyo ardaydiina graduate garowday iyo aad soo dirtaan aan idila hagaajino, deetana lasoo daabaco. Cadadkan ugu dambeeyey wuuna ku jiraa. Website weyn buu leeyahay. Haddii aad gasho, waxaa la yidhahaa Bildhaan, waa taqaanaan Bildhaan, waa dee nal meel fog ka baxaya. Haddii aad gasho, intaad aad gasho, maxaan ku rahaye, internetka, way kaaga soo bixi wax allaaliya wixii cadadadii oo dhan ilaa 2001dii ilaa kan ugu dambeeyey halkaasay ku jiraan. Haddii aad u baahan tihiin ood geli kartaan cadadkan ugu dambeeyey, marka la furo waxaad arki doontaan laba amuurood oo Somaliland si gooniya u taabanaya ayaa ku jira. Mid waa gabay dheer oo nin dhallinyaro reer Somaliland oo gabayga aada u tiriya oo soo qoray oo af Soomaaliga ku qoran oo sharaxsan kelmadaha macnahooga, sidii dictionary oo kale, kelmad walba macnaheegu waxay tahay. Hadraawi hadduu joogo halkan, waxaan filayaa wuu aad buu iyo ugu riyaaqi lahaa dhallinyaradaas soo socota ee mu'alifiinta ah. Waxaa ku xiga article Somaliland ka hadlaya, jaamicadaha Somaliland iyo shaqada ka socota iyo weli intaan waddanka kusoo noqday mar qura kama habsaamin. Hadday waxaan maanta way nagu adkaatay, waxaan ku yidhi dadkii Hargeysa ee howlaha badan ku hayay, waa inaan Burco taga oon Burcad aniga Cabdiraxmaan iyaanu tagna, oo waddankii intaad timaado adoon Burco tegin ka noqo waa foolxumo weyn. Marka Burco waa magaalo sare, meel sare ay aniga kaga jirtaa, maxaan ku leeyahay, hamadayda. Waanan kusoo noqnoqon doonaa inta la nool yahay, cimriga lahay. Horumar Somaliland iyo horumar guud uun maaha ee priorities. Priorities waxa weeye waxa ugu soo horeeya ya ee wakhtiga jooga ugu soo horeeya loo baahan yahay in xoogga la saaro. Priorities maxay yihiin kuwaas? Ayaan doonaya inaan dhowr idiin taataabto. Anu haddaan ku jiri lahaa dadka axsaabta madaxda u ah ee siyaasadda u tartamaya madaxtinimada Somalilandna, haddaan campaignkaa ku jiro, intaasaan soo dhigi lahaa oon dadka ka dhaadhicin lahaa. Marka markay idiin yimaadaan siyaasiyiinta xisbiyada madaxda u ah ee tartanka ku jira, weydiiya su-aalahaas oo maxaa horumarka waddanka, ma aha un kursigaan doonayaa, horumarka waddanka muxuu yahay, noo macneeya, prioritiskiinuna maxay yihiin, sida wax uga qaban kartaan. Waa inaad su-aalaha weydiisaan dadkoodu. Waa hurgufa dadka siyaasadda, waa dadka siyaasiyiinta, waa inaad hurguftaan. Haddii kale dee waa laydiin san, deetana halkaasay ku dham. Marka taasaan horta idinkula talinaya. Maxay yihiin marka? Aniga siday ila eg tahay waxa weeye way badan yihiin, laakiin kuwa waaweyn horena waan u taataabtay. Waa in lagu celceliyana waa loo baahanyo, lagama daali karo. Oo dee wixii maxaa caqabadaha ku hor yaalla kama daali kartid. Dee markaad wax ka qabateed meel iska dhigto ayaa dhaafi, laakiin intay ku hor joogaan waa inaad ka hadashaa, waxna ka qabataa. Maxay yihiin kuwaas? Intooda badanna waad garanaysaa, laakiin dee waa complex, aad ayay u culus yihiin. Furfurkooguna cilmi iyo karti iyo dedication ayuu baahan yahay iyo sida wadajirka Somaliland loo adkaynayo, xididada loo sii dheeraynayo, jiridda loo sii xoog looga sii dhigayo waa lagama maarmaan. Dildilaacyo ayaa ku jira Somaliland, waa idiin muuqataan, annagana way noo muuqdaan. Soo adda garamaysa, meelaha qaarkood dab baa ka socda iyo dagaalo. Marka Somaliland wadajirkeegu anu waxaan qabaa inay tahay number one priority, in fact inay tahay emergency, in dhiig cusub la geliyo, dadaal cusub la geliyo, xoolo cusub la geliyo, caqli cusub la geliyo, cod cusub la geliyo. Dadka reer Somaliland markaa inay dib isku caashaqaan waa lagama maarmaan. Haddaynu taa weyno, wax allaaliya waxay noo suurtogeli karayaa ma jirto. Make no mistake about that. So that's number one, wadajirka Somaliland. Haddaan waqti haysano waan furfuri lahaa maybe su-aalaha inay ka soo baxdo, laakiin waa arrin, maxaanku lahayay, aniga sida ila muuqato kow ka ah wakhtiganan joogno iyo siyaasadda soo socota. Taasi waa number one. Two, waxa weeye dhaqaale dhis. Dhaqaale dhisna haddii aan deg deg wax looga qaban, oo dhaqaaluhuna maaha waxay dowladdu abuurto, dowladdii ma abuuri karto dhaqaale ballaadhan kelideed ma abuuri karto. Even in America, Oo waa waddanka ugu xoolo badan adduunyada. Lama abo dowlad ma abo. Haddii wax walba dowlad laga sugo, way waxaan ku rahay waxa weeye wax qalbijab baa iman doona, because dowladii wax ma qaban karta keligeed. Waa in private iyo public labada la isku xidhaa, laakiin dowladdu waxay jeexaysaa waddadii dhaqaalaha loo marayay ayay jeexaysaa. Sometimes the initial investment, dhaqaale dhis waa lagama maarmaan. Dhaqaale dhis haddii la waayana waxaa imanaysa, dee waad ogtihiin, dhowaan waa tii doonidu ku rubadgo'day Mediterranean Sea. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo idinka idinla da' ayaa halkaa, maxaan ku dhahaye, ay ku wiiqmay. Mayd badan baa laga soo guray. Markaa dhallinyarada reer Somaliland haddii aan shaqo loo abuurin, aad idinku ugu horeysaan, maxaa idinka joogay halkan dee? Marka calan yaho waa dhicin lama cunayo, calan yaho waa dhicin la cuni maayo. Soo hadda garamaysa, calan yaho waa dhicin wuxuu wanaagsan yahay markaad guri leedahay, eed maxaan ku dhahaye shaqo haysato, eed caafimaad haysato, eed nolosha wanaagsan tahay iyo calan yaho waa dhicin. Haddii kale waa dhalanteed bay noqonaysaa. Marka dambena waa laga quusanaya, waar iga dhaaf waa lagu kaas, iga dhaaf waa lagu. Soo hadda garamaysa, calan kale aynu lahaan jirnay, calan kale ayaa jiri. Maxaa looga orday calankaa? Waxyaabaha looga orday waxaa ka mid ah, anuu bug weyn baan ka qoray, waxaa ka mid ah dhaqaalihii oo baaba'ay. Marka dadkii ay naceen calanka. Markaa dhaqaala dhis waxa weeye wadajirka ayay ku xigtaa. Dhaqaale dhiskuna noocyo badan buu leeyahay, laakiin labada ugu horreeya aniga waxay ila tahay waxa weeye kow, markaa shaqo badanna ay ka soo baxayso. Waa laba, production in la inuu waddankani production leeyahay. Burco waxyaabaha imika lagu xanto waxaa ka mid ah, markaan dadka la sheekaysta, researchka dadkaan weydiiyo, in kule magaalada iga warrama, waxaa lagu xantaa Burco inay tahay meel imika production marka loo eego dhulka intiisa kale. Warshadaa jira, warshado waa beginning, waa bilow, laakiin dee warshadaa jira, production. Marka waa inay jirtaa either industrial production amba agricultural production amba fishing production, waa inay wax u jira, amba maxaan ku rahay animal husbandry, xoolaha la dhaqayo ee la sii hagaajinayo. Production waa inuu waddanku yeeshaa. Waddanna waxaad ku garanaysaa inuu dhibaataysan yahay haddii wax walba dibadda laga keeno oo waddanku dilanimo yaruun as 70 80% waa jaad, hard currency oo jaad gelaysa. Markaa dhaqaale xumo, caafimaad xumo, gaajo, fool xumo, wasakh. Dee qaadku wuxuu leeyahay waad garanaysaan dee, every look at sidaad u egtaba waa saqajaan iyo wasakh socoto wey. Sidaad garanaysa. Laakiin de waxay dhashaa hard currency, $350 million oo hard currency Somaliland ay leedahay, amba dibadda ha laga soo diro amba waddanka gudihiisa ha ka soo baxo. Waxaan ku yidhi, maxaynu inaku u dirnaa Ethiopia? Ilaan waa inay wixii noqotaa two way street ya trafficu si un hadduu u socdo meelun u socdo, oonay two way street ahayn, dee khasaare weyn baa ku jira. Waxay igu yidhahdeen waxaynu u dirno Ethiopia, exports from Somaliland Ethiopia loo diro lamaba qiyaasi karo. You can't even count, it is so small, ya maba tirin karaysid, dee way yar tahay, dee waxaan dirnaaba ma jirto ayay ku leeyihiin. Soo aad garamaysa, dee halkaa farsamaha ayaa waxaa inooga opportunity baa inooga furan. Waa 90 malyuun oo qof. Waynu hor fadhinaa badihii iyo adduunyadii. Waa portkaa la dhisayaa, waa waxyaabaha himilada keeni doonta in shaqo la abuuro aynu Etoobiya. Markaa dee trafficu labada dhinacba u socdo, laakiin ilaa maanta maxaan ku dhahay, xoolaheenuna way galaan, iyaguna jaad bay inoo soo diraan iyo wax kaloo soo raaca. Dee taasi ma soconayso, de waan ku baaba'ayna. Markaa dhaqaale dhis. Arrinta kale dhaqaalaha dhiska soo raacda productionka waxa weeye infrastructure. Infrastructureku waxa weeye adduunyadu waxay ku kala socoto. Waddada aan soo maraynay waa infrastructure. Portka Berbera ee maxaa yaalla iyo ka cusub ee la dhisi doono ee soo socda waa infrastructure. Waddada Berbera isku xidhaysa ilaa Etoobiya gelaysa waa infrastructure. Tareen isku xidhi doona, maxaan ku dhahay, Berbera iyo Hargeysa iyo maxaan ku dhahay Boorama iyo Burco iyo Ceerigaabo, infrastructure. Waxay geliyeen xoolahay geliyeen ra'yi geliyeen waa important. Marka aniga meel iga bannaani ma jirto. That's the first thing I want to say. Xisbina dee waabuu isagu amba baxay oo musharax baa ka soo baxay. Labada kalena uur weyn bay leeyihiin, uur weyn ayay leeyihiin. Marka maybe too late. Laakiin Laakiin mid baan anigu ballan idinku qaadaya reer Somaliland. Halkan waxaan u imid waddanka inaan eego haddii waxay igu badatay su-aashii ahayd goormaad waddanka wax la qabanaysaa taagto haystaba yar. 2013 cid lacag la siiyey may jirin, cid la kalifay may jirin, qof walba iyagay taasi ka soo goday, rag iyo dumar, dhallinyarada ha ugu badnaatay. Halkan Burco sidii lanoogu soo dhaweeyey anigu dee intii nala socotay unbaa garanaysa. Marka dee intaanad dhiman inaad abaalkaa, maxaan ku rahayay, guddo intay taagtaadu tahay waxay la tahay waa important. Marka waxaan u imid bal inaan eego, anugu musharax noqon maaye, laakiin bal inaan eego halkii aan ka toosin karo, aan ka geli karo, aan tala ka bixin karo, active inaan ka noqdo as member of de maaragtay waddanka taladaa ka socota. Marka waxaan isku dayi doonaa intaanan Maraykan ku noqon inaan arrintaa bal dilaaciyo oon ummadda u warramo ayaan isku dayi doonaa. In the coming 10 days ayaan isku dayi doonaa, idinkuna aad maqli doontaa. Laakiin anigu musharax ma yihi. Haddii saan xisbi galo, dee xisbigaasaan isku dayi doonaa inuu guulaysto oon campaignka ka qayb galo ayaan aada iskugu day. Marka leadershipku ma aha qofka miiska soo fadhiya, waa team, waa tan idin waa team. Soo hadda maan garan. Dee haddii mustaqbalka la nool yahayna, dee marka xisbiga la furayo, dee 5 sannadood iyo 6 sannadood haddii la caafimaad qabo la nool yahayna, dee markaa waynu eegi wixii waktigu keenana waynu eegi. Laakiin marka sidaas ayay u egtay. Laakiin anigu way iga go'an tahay intii taagtayda inaan waddanka hawshiisa dhan ka galo, way iga go'an tahay. Taasi waa taas. Dee Awdal yidhi, dee anuu reer Awdal communitygaan ka dhashay way degan yihiin Awdal ilaa Jabuuti way degan yihiin. Anigu se reer Gebile baan ahay, war adag taa faham. Reer Gebile baan. Geblina Awdal kuma jirto, aniga de intaan juqraafiga ka aqaan kuma jirto, waxay ku jirtaa, I think, Maroodi Jeex, part of Maroodi Jeex ayay ku jirtaa. Jad ilaa ka jad ilaa 1820s aniga awowgay awowgii halkuu ku aasan yahay waa la yaqaanaa. Meel yaroo Ilin la yidhaaho Gebile u jirta 5 mayl ayuu ku aasan yahay. Baa la yidhaha oo barkada ka qodo halkaa uu degay oo beeraley dadka ay ka abuurmeen. Marka weliba wax cusub maaha Gabileyda, waa 1820s. Magaalada Gabiley oon jirin, magaalada Gabiley waa 100 sannadood daadeedu hadday ugu badato. Awowgii wuxuu ahaa dadkii dhisay Samata Dheer ayuu ka mid ahaa, laakiin isaga awowgii ayaa districtga Gabiley deganaa since 1820s. Intii ka horreysay waqtigaa taariikhda way recordsna ma jiraan, lama gaari karo. Laakiin aniga Cabdi waan baadhnay, 1820s way qoran tahay. Taasi waa waxoogaa yaroo saxa, laakiin su-aashaadu waa mid habboon oo xalaala. Intaan ka odhan karana waan soo gaabinay. Waa intan waxa weeye, anigu dee eg Soomaali weyn waan u doodi jira. Caawana anigoo Burco jooga, Burco anigoo jooga, anigu Soomaalinimana kamaan tegin, islaamnimana kamaan tegin, qof Soomaaliya. Waatan halka waxaa ku qoran Republic of Somaliland. Kolka haddaynaan Soomaali ahayn, dee waa inaan magac kala dhahnaa, Republic of something land waa in la yidhahdo. Soo hadda garamaysa, Soomaali baynu nahay, soo maaha? Dad Soomaali oo islaamaynu. Waxaa la isku diiday, walaal, waa siyaasadda iyo sida la isku xukumayo yaa la isku diiday. Laakiin dadku Soomaalida adduunyada ku nool, Geeska Afrika ee meelba, waa walaalahay, waa dadkeenni wey. Soo hadda garamaysa, yaynaan gumoobin adeegad, yaynaan gumoobin. Laakiin siyaasadda iyo waddanka sida loo maamulayo, la isku xukumayo ayaynu isla iskaafoomin. Waxaan idhi markaa inaanu waddankii, maxaan ku dhahay, wuxuu ahaan jiray 1960 markii gobonada la qaatay inaan dib ugu noqono, taana xaq baynu u leenahay. Laakiin Soomaalinimo anigu kamaanti. And I was very proud inaan u doodi jiray Soomaalidu inay wada jirto, xisbi Hil Qaran la yidhaha dadkii abuuray inaan ka mid ahaa. I am very proud. I don't apologize for that. Qof walba taariikh buu leeyahay. Taariikhdeeda I don't apologize for it. Maantana I am very proud inaan Somaliland joogo oon iyada u doodayo. Maantana I am very proud of that one too. So bini aadamku wuu isbedelaa, bini aadamku dhagaxaa bedelma, buurahaa bedelma, soo hadda garamaysa oo bedelma. Sooner or later, waxa qura ee aan bedelmin waa Ilaahay weyn. Everything else changes. Soo hadda garamaysa. Marka taasina inaan isla ogaano waa important ayay la tahay. Soo noqoshada dadka dibadda jooga, very important question, walaalkay, su-aashu very important. Dad badan baa dibadda jooga, laakiin dadka dibadda jooga hala kala barto. Anigu maalin dhaweyd Star TV waataan ka sheegay, kala barta dadka dibadda jooga. Dadka dibadda jooga big waa laba category.
Dadka dibadda jooga oo dibadda ay joogaan ku caariyey, ya waxba aan ka qabsan, aqoon aan ku yeelan, business aan ku yeelan, ku caariyey oo sadaqad dowladdaha halkaasi ay ku siiyaan oo meelaha joogjooga. Idinkoo kale oo saaqidoo jeelalka ka buuxa Minnesota. Ya 5000 ayaa ku jira, maxaan ku rahaa, jeelalka Minnesota oo dhalinyara oo Somaliland dad ka yimid iyo Soomaaliya dad ka yimid. Soo hadda garmaysa, waxaa jira markaa dad badan oo caynkaasa oo markay yaro waaweynaadaan yidhaaha ha waddankii baan ku noqonayaayo, doorashooyinkii siyaasadaan ka qayb galayaayo, Abu Dhabi baa lasoo maraayo, suud yaroo cheap ah ayaa lasoo iibsadaa iyo taa yar, kolkaasaa shandad yar lasoo qaato, markaasaa la Hargeysa la yimaada amba Burco amba Berbera amba Bormo, la yidhaha qurbahan ka imidoo adduunyadaan aqaanaayo, wasiir ha layga dhigo. Caynkaas. Intiina joogtaana, intiina badana joogtaana, iskama hurguftaane, sidaasaad u eegtaanoo qurbuhu ka yimid, sidaasaa loo eegaa, markaasaa loo dhiibaa. Soo hadda gamaysa, laakiin de wixii o dhan baa isla fadhiistay ya kala saara. Iyo dad dibadda ku nool oo dibadda u baxay, waa kan markhaatiga, waa kan markhaatiga, dibaddu degan yahay. Soo hadda garmaysa, 200oo qof baa u shaqeeya kambanigiisa, 200 people ayaa u shaqeeya Maraykan. Soo hadda garmaysa, Cabdiraxmaan iska daa qofu daweeye, dhakhtarada Maraykanka ah ayuu wax baraa. CV waa taqaanaa, soo ma? Curriculum vitae. 35 in ku dhow ayaan soo urursaday oo tiimkii la shaqaynayaan guri soo ururiya noocyadaa leh depart maaragtay dee kulliyadaha kala goonida, dadka maxaan ku rahay shaqada kule caafimaadka, dadka shaqada kule waxbarashada, baayac mushtariga, agriculture, different departments. Almost 35, 20 waan interview gareeyey, one to one I interviewed, amba anaa u tegay qofkaasi halkuu joogo. Dumarna way ku jireen, by the way, there are a lot of women. Anaa ugu tegay halkay joogaan, CV-gii baan akhristay, deetana aan hor fadhiisto, ii war haye, maxaa ii macnee waxan, dabadeetana ma waddankii ma ku noqon karta, anu dee isbarana dee, amba telefoon baan kula hadlay kuwaan isgaari kari wey, nearly 35. Soo degamaysa. Marka dadka dibadda ka imanaya sidaasoo kale in loo gala weeye oo la yidhaaho waxaasaynu u baahannahay. Anu waxaan Somaliland kula talin lahaa, haddaan anu maanta madaxweyne, waxyaabahan ku dhaqaaqi lahaa waxaa ka mid ah inaan yar sameeyo, soo baadha Somaliland, Australia ilaa Canada ilaa meeshii dibadda ee Somaliland dadkaygu joogaan. War horta dadka dibadda inaga jooga tiradoodu maxay tahay? Waa kow. Two, yaa BA degree, MA degree, PhD yaa wata? Inventory caynkaas maxay yihiin noocyadoodu? Engineering, medical, agriculture, broadcasting, journalism, business and banking, you name it, waxaasoo dhan. Kolka adigoo datada caynkaasa haysta aad Hargeysa fadhido oo tidaad arrinta caynkaasaynu u baahanay qof wax ka qabta, ya waxaana iska ilaalinaynaa suudkii yaraaye Dubay ka yimidoo aan kaa iska ilaalino oon idhaahno qofka caynkaasaynu u baahannahay, fiitihiisiina waan haynaa, aan raadsano qofkaas. Sidaa unbay ku soo noqon karaan. Laakiin mid baan idiin sheegaya, haddaanay taasu jirin, intaad adigoo iska yar jibbaysan Hargeysa iska timaado, shaqadaadii iyo hawlahaagii ka timaado, adigoo dhakhtara, adigoo businessman, adoo professora, Hargeysa aad iska timaado oon cid kaa warhayn, ood la mid noqoto un dee cheap suitskii Dubay ka yimid aad la mid noqoto, wax lagu soo noqdo taasi maaha, miyaan ahayn? Wax lagu soo noqdo ma waa khasaare wey. Idina waa idin khasaari, annana waanu khasaari haddaan dee laysbaadhayn oon ogeyn. Marka waa loo baahan yahay dadka dibadda jooga inay soo noqdaan, laakiin particular kinds of people, not just because dibadday dadku dibadday ku maqan yihiin. Taasna intaasaan kaga hadhaya. Arrinta ku saabsan arrimahan saama qaybsiga iyo Somaliland, dhegaysta, cadaaladdu waa laba xubnood bay leedahay. Cadaalad mabda ah horta marka hore waa sida diintoo kale, waa inaad horta dee aaminsan tahay, soo ma alcaqiida, waa inaad aaminsan tahay cadaaladda, waa qaybta hore. Iyo qaybta labaad oo ah ku dhaqankeega, inaad ku dhaqmayso. Waan aaminsanay inaad ku dhaqmayso. Qof muslimaanahay waayo dee diinta Islaamka waxay leedahay rukunay leedahay. Qofka muslim maxaa lagu gartaa? Imse rukun? Soo shan ma ya? Markaa inuu qofkii ku dhaqmo soonkii aad sooman tahay, waynaka maanta aad sooman tahay haddaanaad safar ku jirin amaanad xanuunsanayn, salaadii, zakadii, xajkii, waad garanaysaa. Cadaaladuna waxay leedahay inaad qofku aaminsan yahay, deetana aad ku dhaqmayso.
Saami qaybsiga waxa ka horeeya intan kursi hala siiyo reerkan, intan hala siiyo degmada, waa way sooner or later that distribution will come. Laakiin waxaa ka horeeya, war ma aaminsannahay, rag iyo dumarow, ma aaminsannahay cadaalad inaan ku wada dhaqanno horta? Taa ma aaminsannahay? Ma naga dhabtahay? Waa kow. Ma ku dhaqmi karnaa? Waan aaminsannahay, ma ku dhaqmi karnaa? Laba. Markaasaa deetana imanaysaa halkee dhiman ee cadaalad u baahan, maxaa cadaalad u baahan? Waad garmaysa. Taasi waa kow. Ta labaadna waxaan u baahannahay oo cadaaladda la socda karti. Somaliland hadday karti iyo cadaalad aaminto, shaqad ahaan ya wadan dhis ahaan, cadaalad iyo karti, diinta Islaamkana alcadaala waxa halbowle u tahay. Waxyaabaha diimaha kale diinta Islaamka ay kaga duwan tahay, wax badan baynu wadaagnaa diinta Yuhuudda iyo diinta Kiristanka, ila meel bay ka soo wada baxeenoo waxaa la yidhahaa Abrahamic religions. Laakiin waxaan kaga duwannahay waxaa ka mid ah alcadaala. Waa centerkay u taallaa islaamnimada cadaaladdu. Cadaalad iyo karti haddaynu aamino, cadaalad iyo karti haddii aan la aamina, sida baabuurkiisaa u wareegaya unbay noqonaysaa. Goormaa la heliyo? Waa ma socon, ma dhammaanayso. Marka anu waxaan soo horraysiin lahaa, campaignkana aan ku dari lahaa, ya cadaalad iyo kartina aaminsan lahaa, dabadeetana la yidhaaho sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan ka yeelno saama qaybsigii. Waayo markaad cadaalad iyo karti bannaanka soo dhigto ee tidhaahdo degmada kuraasiha loo kordhiyo baarlimanka, kuwana kuraasiha laga dhigo, kama haddii gar lama kala qaadan karayo haddaanay cadaalad iyo karti jirin. Yaa kala waa moran bay noqonaysa. Moranna de ma gali karayo, maxaan ku rahay, iyadoo la kala gar qaato. Weliba anu mid baan idiin sheegay. Aniga familiga laba family baan anigu ka imid. Intiina aan garanayn, laba family baan ka imid. Anigu waxaan ka imid, waana weydi, anigu laba community baan ka imid. Hadda qabiil idinma odhan, dhegeysta, laba community baan ka imid. Community la yidhaaho Samaroon, Ismaaciil Samatar, Maxamed Faarax Cali, Nageeye, Bare Abokor, halkaasay maraysa, waada garmaysa. Iyo community la yidhahdo Isaaq ayaan ka imid, oo hooyadii Xalime Cabdilaahi Kaahin Geele Qayaad Loodoon Dalal Almis, ya halkaa Jibraal Boqor iyo Sacad Muuse iyo dee baddaasay gelaysa. Waa labadaas. Dee gacan qura kuma socon, dee waan ku socon gacan qura, laakiin dee waa sidaas. Dee you can't do much. Waa inaad labada baad qurana kuma duuli kartid, waa inaad labada baadba ay caafimaad qabaan ood ku duuli karto. Both of them are my community. Marka waxaan uga jeedaa taa waxa weeye siyaasadda iyo qabiilka sida loo kala saaray iyo siyaasiyiinta qabiilka. Walaalkii su-aashiisii aad iyo aad u cuslay waa su-aalaha seminaaro bil ay soconayso seminaaro. Anu waan kala saaray qabiil iyo, maxaan ku dhahay, tol, qabyaalad iyo tol. Waxaan iminka idiin macneeyeen idin idhi waxaan ahay nin Samaroona oo Isaaq, waxaan idin leeyahay waa tol. Haddaan qabiil ahay, nin Samaroona beste, inta kale waa ajnabi. Soo adiga iyo noqonaysa, soo hadda garamaysa. Waxaa kaloo meesha ka baabaxaysa Gebile baa meesha ka baxaysa. Gebile waxaa ku nool dad badan baa ku nool, Samaroon baa ku nool, Isaaq baa ku nool, Gabooyaa ku nool. Soo hadda garamaysa. Waxaa laga yaaba dad Daarood inay degan yihiin, waxaa laga yaaba dad xitaa koonfur ka yimid. Aniga hooyaday ya dad Hawiye ah ayaa magaalada yimid, weliba waan garanaya weligii, waa anagoo yaryar oo iska qaxooti oo kale. Way soo degeen, way dejisay, way dejisay, way ilaalin jirtay ilaa intaa dhimanaysa dad Hawiye, waayo islaamnimo iyo soomaalinimadaas.
Ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya oo ka hadlaynaa, mise wuxuu ku xidhan yahay adduunweynaha? Talabaad waxa weeyaan, Professor. Okay, well, thank you.
Important oo waxay taabanaysaa strategy, sidaad u dagaal galayso ayay taabanaysaa. Haddaad dagaal galayso, dee halkaad ka dagaal galayso iyo ciddaad la dagaal galayso waa inaad garataa, soo ma? Su-aasha jawaabta gaaban waxa weeye labadaba way ku xidhan tahay, labadaba. Waa aniga idin yidhi, waxa weeye dadka sheekada aynu dhisayno, dooda aan dhisayno, dadka qaadaya